Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahla wamarxaban bikum. Waxaa walaalayaal aan idinla socodsiin lahaa macadkeena Alqiyam ee laga furay xaafadda Gantaalaha, gaar ahaan masjidka Khaalid bin Waliid xaggiisa dambe, inuu yahay machad aynu insha Allahu tabaaraka watacaala ugu talagalnay oo hadafkiisu yahay inuu soo saaro jiil dambe oo u wanaagsan cilmi ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan guud ahaan. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu ku dhigi doonaa culumta shareecada, sidoo kale xifdiga Qur-aanka iyo qeybtii qiraa'aadka iyo tasxiixa oo iyaduna gaar u socota. Ahdaafta ugu wanaagsan aynu isleenahay aad gaadhaan ama aad hiigsataan waa in lasoo saaro dad isku dheeli tiran oo dhinacyo badan ka dhisan. Manhajka macadkaan u diyaarinay waa manhaj ka dhisan dhinacyada dhammaan aynu soo tilmaamnay, oonu rajaynayna insha Allahu tabaaraka watacaala in wax badan hagaajin doono. Sidoo kale waxaanu beegsanaynaa ahdaafta ka mid a in loo adeegsado waxyaabahan wasaa'ilkan hadda la isticmaalo ee casriga ah, in loo adeegsado in lagu nashriyo dacwaddii dhalinyaradii, lagu fahamsiiyo culumtii shareecada ahayd. Social mediahan iyo aaladahan hadda ay wataan la isku dayo in loo dhexgeliyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka suuban, iyagana si fiican loogaga faa'iideeyo culumta markaa lagu baro insha Allahu tabaaraka watacaala. Xaafadda iyo deegaanka iyo cid kastoo soo gaari karaysa waxaanu ogeysiinaynaa, la socodsiinaynaa inay macadka ka mid noqdaan, ka faa'iidaystaan, caruurtooda iyo dadkana keenaan. Qaybaha kala duwan iyo siyaabaha loo dhiganayo insha Allahu tabaaraka watacaala maamulka ayaa warbixinteeda ka siin doona. Telefoonada shaashada lasoo raacin doono amaba machadka iyo telefoonada ku qoran, ama waad soo siyaaran kartaan oo xafiiskaba waad ugu iman kartaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Walaalayaal, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha, in loo furay macadka Alqiyam. Macadkaasoo laba qaybood ah. Qeybta koowaad aan ugu talagalnay xifdinta Qur-aanka, taasoo waxweeye qeybo ah, hadday tahay qeybta ardayda hingaada, hadday tahay qeybta xifdinta, hadday tahay qeybta qiraa'aadka oo sanadka iyo ijaasada lagu qaadan doono. Qeybta kalena waa qeybta shareecada, taasoo insha Allah biidni illaahi kariim aynu u qeybinay laba qaybood: qeyb lagu dhigan doono luqada Carbeed oo luqa alcarabiya ah iyo qeybta daraasaadka islaamiga ee shareecada. Macadkan waxaan rajaynaynaa in uu noqdo macad macaahidii saaxada hore uga jiray ka socnaan doona. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa walaalaha inay isqoristaa la furay ay ka faa'iidaystaan. Wuxuuna ku yaalaa macadkan xaafadaha Gantaalaha, wuxuuna u dhow yahay masaajidka Khaalid bin Waliid ee wadada 150-ka. Waad mahadsantihiin.